Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda iyo ardayda iyo dhammaan waalidiinta, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaa sharaf weyn ii ah ama dhammaanteen farxad iyo sharaf inoo ah inaan ka soo qayb galno dufcaddii 12aad ee jaamacadda Goolis Berbera, ay ku qalin jebinayaan ardayda 250-ka ah, oo sidii uu sheegay guddoomiyaha jaamacaddu tiradii ugu badnayd ee ka qalin jebisa maanta inay tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii. Marka labaad, waa maalintii ay maanta leeyihiin arday intaa leeg halka qalin jebinaysa, waa maalintoodii. Marka hore waxaan leeyahay oon hambalyaynayaa ardayda maanta qalin jebinaysa, anigoo u ducaynaya ina Ilaahay mustaqbal wanaagsan oo la kulmiyo dhammaantood. Waxaa kaloon hambalyada siinayaa dhammaan macallimiintii iyo maamulkii jaamacadda Goolis ee runtii la soo dadaashay ardaydani, soona gaadhsiiyey maanta inay halkaa ay ka midhihii ka goostaan, u soo halgamaya muddada 4 sano ka cidda ugu yaalla 4 sano u soo halgamaysay iyo in ka badanba. Waxaa kaloo lama la ilaawi karayn waalidiinta ku soo tabacday ardayda halkan ka maanta ka qalin jebinaysa runtii, oo duruufo adag oo dalku guud ahaanba kolley ku jiro oo la soo martay, runtii dadaal weynna la soo galay, oo sidaa la sheegay mar walba hooyooyinku ugu mudan yihiin, ood mooddo xilkii Ilaahay aabbayaasha saaray iminka inay hooyooyinku qaateen oo xilkaasi intii badnayd maanta iyagu hayaan. Aad iyo aad baan igana ugu hambalyaynaya waalidka una ducaynayaa. Jasaakum Allah khayr baan lehay. Waxaad soo saarteen aqoon-yahano ku soo biiray saacadda reer Somaliland. Intaa magaan ka tego, sidaa la wada sheegay, aqoontu waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Waa tii nebigu alayh salatu salaam, nabigana Maxamed ahaa alayh salatu salaam yidhi: aqoontu ma dhammaato ilaa maantaad dhalato ilaa maantaad dhimanayso, ma dhammaanaysa doonta, waa kii la yidhi. Markaa waa wax aada u qiimo badan, waxayna wax weyn u tahay qofku shaqada iyo risiqa Ilaahay u qoray waa halkiisuu yaallaa, laakiinse qofku waxay ku kordhinaysaa akhlaaq iyo eedaab bay ku kordhinaysaa, iyo bulshada sida aqoonyahanku ugu farabato iyo horumarkiisuna ugu kala xoog bataa. Marka Carabtu waxay ku maahmaahdaa: alcilmu kansun laa lahu saqlu. Aqoontu waa qasnad aanan miisaan lahayn oo kula socota, oo meel kastuu tegaya la socota, oo markay dhib dhacdo qofka lacagta iyo qasnadaha badan haystaaye markay naftu u timaada ee dhibi dhacdo uu ka cararaa, laakiinse kii aqoonta haystay dee maskaxda ugu jirtaayo waa qasnada aan culayska lahayn. Marka horta aqoontu qiimahaas ayay leedahay. Waxaan loo baahan yahay inay maantana inaad halkii aad ka sii wadaan intii duruuftu asmaxayso, inay aqoontii horta sii wadaanoo dee aqoontii maanta markii aynu joognay ee jaamacadaha la aasaasay dhowr labaatan sano ka hor iyo maanta faraq weyn baa u dhexeeya. Waxaa la isku soo wagaadhay maanta. Awal waxaa laga yaabaa si aad sheekooyinka u maqasheen, dee 60kii innaga waxaa la odhan jiray ninka karaani ee Ingiriiska wax yar qorqora ama dukaan yar xisaabin kara la odhan jiray waa karaani, oo kaasaa inoo aqoonyahan ahaa. Way soo taraysay aqoontu. Innaga 25 sano ka hor wixii Soomaaliya kala yimid ama dee Somaliland ninka secondary gaadhaa qiimo la qiimeynayo. Maantana darajadii koowaad ee first degreegii waa la isku soo wagaadhay, oo dee dadkiina wuu tarmayaa, aqoontiina way badanaysaa. Tartanku wuxuu imanayaa inaad dee digriigii labaad ee kii saddexaad higsato, si aad dee tartanka nolosha aad asxaabta kale iskaga reebto. Intii dee u adkaysataa ee ka xoog badataa duruufta ama shaydaanka ina garab socda ee mar walba ku odhanaya: Ma 4 sano daba wax sii baranaysaa, waxaas waa ina iska shaqo tegaa. Waxaasoo dhan shaydaan baa ku garab socdaya iyo macallinkii Maxamedka ay sheegaya suuqa joogee inta xun kuu sheegaya. Laakiinse waxaa laynaga baahan yahay, maadaama aqoonyaankii dalka tihiin, annaga xukuumad ahaan waxa maanta aan hakranayno oon odhanayno aad nagu og tihiin.
Oo shaqada iska taaltaallo oon awooddeedii gaadhnay oo dalka laguma dal la aqoonsaday oo maanta 100 kambani joogaan maaha. Marka waxaan hakanayna ma jirto. Waxaa laga yaabaa inaan dhowr iyo toban sano imika Kulmiya dalka xukumayey inaan dee shaqaalo 20,000 aan gaadhsiinay, laakiinse waxaasoo dhan muxuu yahay? Weli waa shaqaale isdul fadhiya oo ay gaalada waxay dhahaan over staff idhahdaan. Waa la gaari doonaa markuu dee shaqooyin iyo kambaniye iyo ay abuurmaan inay kala fidaan, laakiinse maanta intiibaa isdul korsan. Haddana nin walba nasiibkiisuu qaaday. Waxaa loo baahan yahay in qofku iskiisa wuxuu qabsan karaya inuu qabsado, muddaduu shaqo helayana waxna barto. Saddex waajib baa ku saaran: waajib naftaada ah oo inaad wanaagga ku ilaaliso, wixii diinteennu ina fartay ee xumaanta inaga reebto aad ka tegto, wanaagga ina fartayna aad qaadato. Waa waajib koowaad. Waajibka labaad waxaa ku saaran waalidkii kugu tabcaday iyo ehelkii kugu xeernaa waxaad u qaba inaad u samafasho ood waxaad u qaban karto u qabato. Ka saddexaadna, ka waddankaada wax ku baratay eed ku dhalatay eed nabadgelyadiisa wax ku baratay ee aabbayaasha iyo awoosho ka soo shaqeeyeen, inaad iyadana mar walba aad ku darsa xisaabtoo aanad noqonin intiisa yaru ku filan ee nin ku filan wax ka qaban kara dhibaato kastoo jirta magaaladiisa iyo qarankiisaba. Waa waajibka saddexaad oo ta qaranku waa ta saddexaad. Waana duco oo ninka ilmaha ama inanka aqoonyaanka ee actifiiska noqda ee maad ka ducaysta waalidkii ee ka ducaysta qarankiisa, meel xunba ma kuma dhaco. Sababtaa qofku hadduu wax kastoo wanaagsanna taageero, wixii xunee la wadana iska garab maro, ciddii doontaa wado. Waxaase adi lagu faray inaad wixii aad wanaag u aragto ee ummadda loo qabanayo, haddii magaalada tahay, haddii gobolkaaga tahay, inaad taageerto. Wixii khariban in la wadana inaad waxaad ka odhan karaysa ka tidhaahdo, haddii lagaa diidana aad iska garab marto. Taasi waxay keenaysaa qofku hadduu wax kastoo wanaagsan iyo samafalka iyo intuu qaban karayo, adoo xitaa dhaqaalahayni, waad ku tabaruci kartaa maskaxdaada iyo muruqaad ku tabarucaysaa. Ummaddeenna maanta way baahan tahay, dhibaato badan baa jirta, dhaqaale yari baa jirta. Haddana haddaad ogaato xitaa afar shan qoys ama 10 qoys oo jaarkaaga oo tidhahda, "War inteenna innagu waxbaan helaynaa, halkana waa lagu garab gaajoonayaa, wax isku keenoo aynu reerka aynu siino, wax siino," waa samafal ka mid tahay, waa duco kula soconayso. Qofku markuu waalidkiisa iyo waddankiisa duco ka qabo, waxba ma waayo. Marka waxaynu ku dardaaraynaa anu dalkan aanu samirno, wixii dhibaato ay jiran aan ka wada dagaalanno, ama nabadgelyada wax naga yeelaya ama sumcadda qarankeenna wax naga yeelaya, inayn dhammaanteen ka wada dagaalanno ayaa loo baahan yahay. Ummad isku tiirsan maanta Somaliland halkani ku soo gaadhay laleeyahay dal waxay noqotay nabadgelya dimuqraadiya oo maxay leeyahay dee innaga dhaqaalo caalamin halka inama gaadhsiinine, waa isku tashigaan isku tashaneen odaygeenni iyo inankeenni aqoonyahankeenni aan meel wada jeedno weyaan. Tii baad mooddaa inay waxoogaa imika layna dhex galayoo inaga lexleexanayso. War dib dib taariikhda u eega, nin walbaba intaad ka garan karto, ninkii 5 sano garanay ka horreeyey, 10 sano ninkii garanaya, 20kii sano u dambeynaya garanaya, wanaaggeenni iyo sharafteenii qiimahu lahaa garta. Markaa inaan tii ku wada dagaalanno oon ka wada howlgalno si nabadgelyadeena iyo waxaa lanagu majeeranayaa ee laleeyahay dalkani ma laha tahriib, ma laha oo waxaa la illegal, waxaa la dhahaa maarata trafficking ma laha, ee laleeyahay burcabadeed ma laha, ee laleeyahay ma laha argagixiso. Waa qiimo weyn oo adduunyada waxaa odhanaysaa dee haddii waxaasoo dhan ay sameeyeen iyagoona cidba ictiraafsanayn, iminka waa inoo garaabayoo dhowr iyo 30 sano kadib dee doodii baa socoto. Waxaa leeyahay waay haddaa waxaasoo dhan ay gaadheen maamulaaga intaa la gaadheen, maxaa loo ictiraafilaya, maxaa adduunyada loogu darlaya? Markaa waxaa qabaano way dhowdahay, waxaa la yidhi waa la doogaya la dacaroon baa iyay reer Somaliland taagan yihiin. Markaa inaan maanta wanaag ka wada shaqayno, aqoon-yahano aada noqotaa soo biiray, intiina maanta aan ka qalin jibsay, intii iga horreysaba oo dalkiiyo dadka wax u tara yaa laydinka baahan yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.